Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo caawa waxaan soo qaadan doonaa warar waaweyn oo ku saabsan kamaldaariga, sida Manchester United iyo City finalka habeen beri la ciyaari doono Ingiriiska. Guardiola iyo Ten Hag wax badan ka hadlay. Pep wuxuu sheegay ciyaartooygu qaar beri inuu yacni fariisin doono, qaarna uu ciyaarsiin doono. Welina raggii rag maqnaa uu sheegay inay ciyaari karaan iyo kuwa maqnaan kara. Iyo waxaanu eegi doonaa xaaladda kooxda Manchester, warar ku aadan kala iibsigu ciyaartooga Madrid iyo weliba Barcelona. Caawa Xavi waa ka hadlay arrinkii Messi mar kale iyo kuwo kale. Waa saaxiib yaal, subscribe-ka noogu cumada kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkaan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Warwadan salaamaya saaxiib yaal, caawiyo ciyaarihii baanu eegi doonaa runtii. Yaa maalinta beriya Sabtidana waa loo faysiin doona insha Allah, iyo waraa jiri doona wiishka hayeero oo Manchester City United baa ciyaari doona 5ta galabnimo. City oo u socota inay labaysato iyo United u socota inay labaysato. Weliba United waxa weeyaan halkoo koob uu jaabajaabay qaaday, kayna ku darsteertahay halkoob, labada koob fiican meesha kasoo baxaan bay rabtaa. Ya haddii kale hadday koobkan beri ku darsan weyso, hal koob oo jaabajaabay ah, ya magaalka lama soo mari karaan oo baabuur uma soo bixin doonaan. Ilan waxay qaadeen Carabao Cup bay qaadeen, kaas koob jaabajaabay waa la isaga madax degsaa, waa koob wax la-aan u dhaamaa, laakiin maahan koobka ugu muhiimsan maaha. Marka waxay rabaan halkaas koob si loo qurxiyo dabaaldega in FA Cup lagu soo daro, ugu yaraan bas ha lagu loo soo baxsadee. Laakiin haddii midkaa beri la waayo, kaas meelaa lasaga tiirina, kaas looma dabaaldegi kara. Waa Manchester United baan ka hadlaynaa, maa koob Carabao Cup keliya usoo bixinaysa bas weyn? Waar isku xishooda, marada haskiridine, niman weyn baa tiine. Laakiin haddaad FA Cup ku qaadaan, dabaaldegu waxoogaa waa roonaan karaa. City way labaysan karaan iyaguna beri si ay saddex ley u gaaraan kulanka Inter. Manchester oo laga badiyaana rikoorkoodii baa cagta sidaas loo mari doonaayo, haddii Interna ay kasii badiyaano. Waa ka labada tababar way hadleen. Ya Pep hadalka qaatay, wuxuu yidhi Manchester horumar baan ka arkayaa wuri 6dii bilood ilaa 5tii bilood ugu dambeeyay. Manchester tan bilowga soo aragnay iyo tan waa kala duwan yihin buri. Macnaha waa Manchester ka duwan tii aan jawaan gool ku fardhinayni, waa tii Foden hat-trick dhaliyey, Haalandna uu hat-trick dhaliyey, la yaabay lix gool ka dhacday meeshii. Yaa wuxuu yidhi Manchester tan lasoo ciyaarnay iyo tan waa kala duwan buri bilowga horyaalka. Hadda aad u kacsiin buri, nimanka caafimaada ka muuqda. Pep waa ka digay Manchester khatarteeda inay soo caafimaadeen buu arkayaa. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Pep Guardiola Ten Hag. Wuxuu yidhi aniga iyo Ten Hag ya ma dhihi kar saaxiibaan nahay, mar bay soo wada shaqeeyeen mogtahay, saaxiibaan nahay ma dhihi kar uu leeyahay runtii. Balse waxaan Manchester u sheegayaa, uguna hambalyeynaya, uguna bishaareynaya Manchester inay heshay macalinkeeda ugu fiicnaa sanado fara badan leylin lahaa. Manchester macalina ku dhacay wuri, macnaha Manchester macalin fiicana ku dhacay wuri, bas yuulkan Manchester ninkii toosi lahaa weeyaan buri. Macnaha anu waa idin sheegay wuri mid ah. Ya waxaa hadlay Ten Hag, wuxuu yidhi Man City daacaddii waa tiim maqaarkoodu cajaa'ib yahay, ya waana koox aan caadi hayn. Waxaa hadalka qaatay Pep Guardiola oo ka hadlay saacadii ugu dambeeyay war aanu sheegaynay oo ahaa beri in Pep Guardiola iskhaldi doono, oo ah in goolhayihiisa koowaad Ederson uu fariisin doono, oo goolhayihii sanadkan dhan ciyaarahan Carabao Cup-ka iyo FA Cup-ka soo leelinayay Ortega gool kusoo jiray inuu safi doono. Ya saaka baan midaas ka digayn, waxaan leeyahay war Guardiola joog, marka lagu garaaci rabo meel baa lagu marayaa, shaxdaad iska qaldaysaa, goolhayaga koowaad baad keed gelinaysaa, markaas Ortega meelaha lasoo gelaysaa. War Manchester looma Ortegeyn kara baa taagi lahaa. Pep hadda warkii buu ka hadlay oo ku aadanaa in beri goolhayihiisa koowaad uu fariisin doono, ninkan uu ciyaarsiin doono. Haddaba Pep wuu xaqiijiyey in goolhayihiisa Ortega u ciyaari doono, Ederson uu fariisana wuri macnaha. Okayba ya waa yahay, waa goodis, micnaha waa goodis. Okayba waraa jiri doono. Marka Guardiola wuxuu yidhi ya waxaan rajeynaya wuri beri inuu Ortega ciyaari doono, ciyaarta goolka geli doono. Ya xataa saasay ahayd berigan Barcelona joogay, goolhayaasha koobabka sida FA Cup oo kale wax nooca ciyaara dalreega iyo un baana finalka geli jiri wuri macnaha. Ya marka hadda kan baa galay wuri beri goolka. Marka Pep arrintaas wuu xaqiijiyey. Ya wuxuu sidoo kale Pep Guardiola ka hadlay inuu goolhaya ciyaari doono, marka beri wuu xaqiijiyey. Sidoo kale Pep Guardiola wuxuu ka hadlay arrinta ciyaartooy ka dhaawacnaa ee baryahan maqnaa, wuxuuna sheegay in Kevin De Bruyne iyo Jack Grealish labaduba ay tababar kusoo laabteen oo ay si fiican u tababaranayaan oo ay ciyaari karaan ciyaarta maalinta beriya. Marka labadaasna war u fiican weeyaan, reer Man City maqlayaan, Kevin iyo Grealishba waa ready, iyana way ciyaarayaano. Kolley waa ka haba lagu waxaa laga yaaba in lagu soo bilaabo ciyaarta maadaama baryaha shak ku jiray, ama waxaa laga yaaba in keed la geliya lagu yaaba maadaama shak ku jiro baryahano, ama in lagu soo bilaabo laga yaaba. Iyagu laba Sabti Man City war laba Sabti Man City waxa weeyaan ama waa toos u jabaysaa oo toos u gamaaraysaa ama toos u qosol gurirayaan, u qosol garinayaan. Waxay dhihi doonaan, ay dhihi doonaan laba waabis, ama toos aan ooye albaabkii xer u dhihi doonaan Sabtida toddobaadkan oo maalinta beriya oo ay la ciyaarayaan United.
Iyo Sabtida ku xigto Inter la ciyaarayaan, waa laba final. Jugtu ma fiicna, jugtu marka qaar isku raacaysaa. Marka ma fiicna City hadda jug in la siiya tanu, waxaa laga yaaba bahashan isku raacdo, balaayo mar isku raacda, mogtahay. Haddii beri FA Cup la garaaco, waxaa laga yaaba bahashan isku raacda, laga yaaba guuldarada. Hadday guulaystaan, waxaa laga yaaba guusha isu raacda, waa laga yaabaa. Waa banooni, waxaane lagama hordhici karo, wax kastaa suurtagale ya. Marka laakiin City haddii ay koob luminaysa, labadaas koob ee dhiman FA Cup ha lumiso, waa sida u fiican. City baan ka hadlaynaa. Maxaa yeele Guardiola wuxuu yidhi manihi team historic ah oo waaweynka manihi haddaanan ku guuleysan buri Champions League. Marka waxa weeyaan jambaha la iska rabaa, jambaha FA Cup waxa waa dad waxa walaa hadid heli kartiin sii qaatala macnaha. Marka waa ka walow historic uu ku xiran yahay saddexdii FA Cup-ka ya historic marka qaar haddaadan helayn, waxaa kaga fiican inaadan Champions League waaynin baa kaga fiican. Marka wuxuu ka hadlay labadaas nin inay soo laabanayaan. Wuxuu ka hadlay Ten Hag qudhiisa arrinta ninka, arrinta Martial buu ka hadlay. Wuxuu sheegay in chance uu jiro, laakiin aad uu yar yahay. Wowo wuu ka hadlay suuqiisa, wuxuu yidhi suuq kama taagin hadda, final aan ka hadlaynaa. Yani wuu diiday arrinta Wowo inuu iska diri doono, inuu sii haysan doono ayuu taasna kaga gaabsaday. Calaa ayi xaal, marka waa ka xaaladaha. Laakiin Ten Hag wuxuu sheegay yaa inuusan beri u socon hadallada hayska dadkan reer Manchester ay leeyihin oo ah iyo ciyaartooygooda ay leeyihin oo ah City waa inaan ka lugoynaa wuri ay leeyihin mugtahay saddexleedan koob. Anigu waxaas uma socdo wuri macnaha, aniga keliya waxaan u socdaa wuri macnaha FA Cup-kaas inaan qaadaan rabo wuri macnaha. Uma socdo inaan si kale gooni Man City u ataagayo ku aadan yaysan record nagu samayn, uma socdo wuri macnaha. Jibaalkayga caaga inaan fashtaa, caadiga inaan fashtaa wuri oo aan ciyaartayda adkaado. Ilan Man City haddii FA Cup ku badiyaan, waxay u socdaan recordkii 99-ka minute ay samaysay. Wuxuu yidhi aniga waxaas uma jirto, keliya FA Cup-kaas baa igu jiro leeyahay runtii oo waa ka ee uguma socdo lugooyo kale oo si dadka ay leeyihin oo ah waa in inaad ka lugooysaa Man City saddexleeda koob si rekoorkooda loo gaarin, uguma jirto yiri. Haaland baa soo hadlay. Wuxuu yidhi Haaland oo ciyaarta ka hadlay maalinta beri, wuxuu yidhi wax walbo karaankayga baan u samaynaya wuri macnaha sidii ay sanadkan u dhici lahayd ya inaan saddexleeda koob qaadi lahayn. Waa riyada ugu weyn buu leeyahay runtii ya oo aan rajeynay inay i rumowdo inaan beri badino oo aanu badino Champions League, saddexleedii sanadkan ku dhamaysano, waa wax ugu muhiimsan buu leeyahay runtii. Varane baa ka hadlayo, waa reesad u joojin doontaa ninka Haaland dhirka badan dadka iska saarsaarsanaya xoogga weyn leh ya. Wuxuu yidhi cabsi wax la yidhahda ma jiraan buu, maba ka cabsi, ma cabsanay, ma ka cabsan uri aniga isaga, aniga kama cabsan uri isaga ya. Waa sax uu yidhi, isaga waa ciyaartoy aad u fiican, waanan garanayna uri, laakiin halisbaha City, khataraha Man City isagu keli kama imaanaysa, meel kasta kaaga imaanay uri, dhammaantood baa wada halisa ah. Maxaa yeelay City wuxuu yidhi waa team complete ah oo dhammaystiran. Zermka soo lees macnaha ka wadaa macnaha waa wada laacibiin buu yiri macnaha, asaga kelis kama fikir karin, dhammaantood ka fikirna wayaan buu yiri macnaha. Intaana waa intaa finalka. Marka beri waraa jiri doono, wixii kusoo kordha barnaamijyada ku maqli doontaan. Waa yahay Messi, Xavi ayaa maanta ka hadlay arrinka mar kale Messi. Ilaa hadda Barca way bushgareynaya Messi in la wareegaan. Hilaal waa koox kaloo doonaysa, MLS waa laga doonayaa Messi. Maalinta beri ayuu macsalaameynaya kooxda PSG. PSG baa xaqiijisay midda. Haddaba waxaa hadlay Xavi, wuxuuna sheegay Messi inuu go'aansan doono isbuucan go'aankiisa. Wuxuu yiri Messi toddobaadkan ayuu go'aankiisa gaari doonaa, Xavi saas uu yiri, laakiin 100% waxaan rajeynayaa wuri macnaha ya Messi inuu anagana doorto, anaga nagu soo laabto ya. Waxaan ku hadalkiisa Xavi intaa ku daray mataqaanaa, wuxuu yiri gacmo furan oo kusoo dhaweynayna wuri Messi ya. Marka Barcelona wuxuu Xavi muujiyey inaanu ka taagnayn wax dooda Messi la wareegidiisa, walow La Liga inay iska xaliyaan ay tahay oo waxyaabaa lagu haysto, laakiin Barcelona waxay muujisay maanta Messi in arka ku xiran tahay. Wixii kale anaga xalinaynu Xavi, adiga La Liga iyo sida loo xalin lahaa iyo waxaas anaga meel saara wuri macnaha, adiga Messi mi ogolaan kartaa la wuri macnaha. Marka taas waxay ka dhigan tahay Barcelona inay qaadan kartaa Messi, waa suurtagal weyn. Wuxuu yiri waxaana meel saara, wuxuu yiri 100% ayuu aniga yacni Messi ready waa inuu igu soo biiro ya. Wuu og yahay inaan gacmo furan kusoo dhaweynayno, waxba iskama bedelin go-aankeeni ah Messi inaan rabno, waan rabnaa wuu yiri macnaha, waanu haysanaa chance, chance waa jira wuri Messi aan kula wareegi karno. Yani waxaan la sheeg sheegay iyo dhaqaale dariiqa wax iska daa wuri, chance waa haysanaa wuri Messi kula wareegi karno, isaga hana ogolaado. Waan rabnaa Messi halkan uu yimaado, isaga go-aankiisa ku xiran tahay. Aniga waxaan diyaar u yiri xagga dambe systemkii inaan ku daro, shaxdeydaan ku darsana wuri Messi, aniga isaga lama aqbali karaa wuri xagga dambe nagu soo biro, xagga nagu soo. Marka isbuucan waa isbuucii Messi go'aansan lahaa. Bishii beri uu macsalaameynaya, wixii ka dambeeya Messi ku dhawaaqayo inuu Carabta Ronaldo kula biiriyo, xagga dambe halka ka wada ciyaarayaan oo ay u kala ciyaarayaan Al Hilal iyo Al Nasr oo derby meesha uu ka dhacayo. Waa la arki doonaa kolley, xataa Benzema meesha inuu aadi karaa laga yaaba isna runtii. Intaa waa intaa arrimaha. Wuxuu ka hadlay Gundogan oo ciyaartoy kale oo ay raadinayaan, wuxuuna sheegay inuu ka gaabsanayo arrinka ilin waa arrin suuqeede. La Gundogan waxaad arkaysa inay qaadan karaan sabab ku aadan marba haddii Man City ay ku dhow yihiin la wareegidda ninka Kovacic yiraahdo oo war cad ah oo ay wadahadal u socdaan. Wuxuu ka hadlay arrinta Bernardo. Wuxuu yidhi Bernardo Silva seasonka hore aad buu inoo rabay inuu nagu soo biiro, taasna waa iska caadi, ciyaartoy kastoo Barcelona buu doonaya wuri macnaha ya, balse iminku waa ciyaartoy fantastic Man City ka tirsan wuri. Kama hadlay arrinkiisa, wuu ka gaabsaday kaas. Wuxuu ka hadlay Arrinka Zubimendi iyo Kimmich oo laba nin oo ay doondoonayaan oo ya wuxuuna sheegay arrinka ku aadan ninka la yihahdo Kimmich isagay ku xiranta wuri, haddii uu na ogolaado inuu nagu soo biirayo, anaga Bayern Munich iskala hadlayno. Oraha Barca iyadoo wax badan haynin lacagna war waa ragay suuqa ku jiraan ka war. Wuxuu ka hadlay arrinta Carrasco oo Saki Simeone uu ka yiray arrintiisa Barca in Carrasco ay doonayso, halkaasna uu rabo. Hadduu ciyaartoy rabo inuu iga tagan, anigu waan fasaxay yuri, mana ciyaartoy erin ma haysan yuri ya Carrasco, marka halkaas uu rabaa. Marka Xavi uu ka hadlay, wuxuu sheegay arrinka Carrasco, wuxuu sheegay in mataqaanaa ay arki doonaan waxa ka dhaca maalmaha soo aadan. Yaa manu beenin inuu Carrasco rabo. Wuxuu leeyahay waan rabnaa, waan jecelnahay Carrasco, intaas wax dhaafsiisana kama dhahayo, waxbaa ku jiro meeshaas inama ninka arrinkiisana waa ku jiraan. Ruben Neves buu ka hadlay, wuxuu muujiyay in Navas aysan asagu muhiim u ahayn ayuu muujiyay ninka Wolves u ciyaara. Wuxuu yidhi waa ciyaartoy aad u fiican, laakiin miyuu la qabsan karaa stylekeena? Anigu waxaan leenahay plan A, B E C, qorshayaal kale nagu jiro le, isaga keliis ma ah. Wuxuu ka hadlay wiil weeryahan Vitor Roque la yihahdo oo New Suarez la yihahdo kale, New Suarez baa la yihahda, Barca inay soo qaadatay doonayaan, Lewandowski mustaqbalka in loo fariisiyo la rabaa ama lagu bedelo. Wuxuu yidhi weeryahan cusuba hadda taas xooga ma weeryahan hadda xooga ma saarin yiri, macnaha waxaan rabnaa inaan helno qadka dhexe booska Busquets uu ka baxay. Ya intaa waa ka. Wuxuu ka hadlay arrinta Rafinha oo la sheegay suuq inuu yaallo oo la iibinayo. Wuxuu yidhi ninkan suuqa ma saarno, wuuna la joogay yiri, inaguna caawinaya. Intaa waxaa la yihahdaa Barcelona. Chelsea, taageerayaasha kooxda Chelsea ayaa ka baryay Chilwell inuu Mason Mount barbariyo, uu ka dhaadhiciyo inuu kooxda sii joogo xil, laakiin Mason Mount uu ku dhow yahay ku biirida Manchester United. Ilaan labada ciyaartoy ayaa iminku hal meel ku wada dalxiisayo, waxay wada joogaan Spain. Marka waxay leeyihiin waryaha sawirkii baraha bulshada lasoo dhigay la socda, waxay yidhahdeen waryaha Chilwellow, wariyu ninka nagala hadal, ninkii inuu naga taga ma doonine. Ilaa hadda isagu Manchester buu ku dhow yahay runtii. Warkaas waa war serious. Thiago Silva baana xaqiijisay saacadii ugu dambeeyay in ninkan uu ka oynayo ka tegitaanka, yani inuu ka xun yahay in nin muhiim ay luminayaan. Ya ciyaartoygu guud ahaan banooniga baana hadda meelo badan qabanaya, sida kii Arsenal oo kale, goler Gallagher oo kale, dhammaan ciyaartoyga Yurub maadaama horyaaladii dhamaadaan, kuwana isbuucan ay dhamaadeen, waxay wada aadeen dalxiisyo. Waa ka arrimaha ku aadan Real Madrid. Ilaa hadda waxaa la sheegaya Madrid inay ku dhowdahay la wareegida Jude Bellingham. Wali heshiiska waxaa la gabagabeynayaa still isbuucan hadda aanu gudagalayno ayaa la gabagabeynaya runtii. Waxaa la sheegay wadahadalladu xataa inay gaareen final step, meesha gabagabada bay gaareen runtii. Heshiis 100 milyan buu noqon doonaa, 6 sano ayuu Madrid ugu wareegayaa. Ninkan warkiisu waa war cad oo juura ah, ninkan Madrid u imaana. Arrimaha ku aadan Manchester United, waxaa la sheegay caawa inay gadashay wadahadallada Randal Kolo Muani. Ninkan waa ninkii Messi koob adduunka la-aan dhigi lahaa, hadduu laadkii dhal lahaa ayuu goolaha badbaadi lahayn. Marka ninkan waa nin aad u khatar badan oo Faransiis ah, Kolo Muani. Ninkan nin weyn uu kusoo bixi doonaa. Ninka hadduba Jarmalka uu cudur ka dhigay wala arkay, ninkan nin weyn weeyaan. Marka ninkan wuxuu ku qiimaysan yahay lacag dhan 105 milyan. Marka Manchester baa tarta ku jirtay, laakiin iminku Madrid baa soo gashay. Weliba xataa ciyaartooyga isaga naftiisa isu bandhigay baa leeyahay Madrid oo leeyahay waryaa inuu kusoo biiraan rabaa. Mugtahay waxa weeyaan Madrid iyo Manchester waa laba team weyn ya, laakiin ninkan Madrid buu dooranayaa baa leeyahay runtii, balse Manchester way doonaysaa. Ila Madrid waxay iminku raadinayaan bedelka Karim Benzema oo laga yaabo inuu kooxda ka baxo. Marka tartan ayaa halkaa ka jira baa leeyahay runtii. Ya ogowna Benzema wuxuu saacadii ugu dambeey sheegay inuu weli Madrid sii joogi karo oo uu weli Madrid ka tegin, walow ay soo baxayeen inuu carabtiisa la gaaray, laakiin weli wax way cabshaka waa jiraa. Balse ama hadda sanadka soo socda ha baxo, ama hadda ha baxo, ama ka ku-xigaa ha baxo, Madrid waxay u baahan tahay weeryaha mar walba. Marka Kolo Muani waxa uu kamid yahay ragga ay doondoonayaan, isaga iyo Kylian Mbappe iyo kuwa kale. Muani waa nin aan caadi ahayn, waa dhowr 20 gool ninka farnin weeyaan, 23 gool buu dhaliyay, 17 uu caawiyay, afar shan ciyaar uu xagaan u ciyaaray ya kooxda Jarmalka. Ninkan ninka weyn gashanaya waa nin saas ilmaha yaris uu farinayo gool badan koox weyn hadii la kan. Maxaa umalaynaysaa Kolo Muani Mbappe camal waa nin dheereeya. Cala ayi xaal, arrimaha ku aadan finalka Champions League, saacadii ugu dambeeyay waxaa la sheegay in la bedeli karo garsoorihii bil ka hor loo magacaabay inuu finalka Champions League dhexdhexaadin doono. Waa bishii hore loo magacaabay inuu dhexdhexaadin doono ciyaar finalka Champions League Inter iyo Man City dhex maraysa. Ninka la yihahdo Marciniak waa ninka sida yuulka ah maanta Chiellini buu ka yahay. Chiellini inkastoo nin weyn u ahaa, bas yuulkan like Chiellini oo kale weeyaan, garsoorihii caanka ahaa ee weynaa Italiyaanka, hadda iyo xiriirka FIFA la shaqeeya, waa nin aad u halis badan. Ninkan waa ninka xataa dhexdhexaadiyay ciyaartii Madrid iyo Man City uu lugta ugu dambeysay ya inuu finalka qaban doono ayaa hadda UEFA markale dib u xaqiijisay. Saacad in laga qaaday arrinku la sheegay kadib markii ninkan uu arrimo siyaasadeed ku lug yeeshay. Ninkan xataa waa ninkii dhexdhexaadiyay finalka adduunka Argentine iyo Faransiiska. Marka saacad waxaa jirta war sheegay ninkan inuu arrimo political oo siyaasadda uu lugta la galay iyo xisbiyo gooniya, kuwa midigta fog oo kale ee reer Poland, inuu taageero u muujiyay. Markaasuu raaligelin bixiyay ninkii. Marka UEFA marka waxay islahayd ninkan ka qaada arrinta haddiiba kab siyaasadeed uu gashtay. Ya waa sababta aan markas idin dhahayo waar maqaarkan ku raaxaysta, kabaha siyaasadda iska sii waa micnaha. Ya banoonigan iyo siyaasadda ma isgelaysa micnaha.
Hadda anaga meesha banoonigan isku celcelinaa, hawl siyaasadeed ma geli karno. Marka hadda idin leeyahay kol war dhibayo nagu soo biiro, subscribe noo saara ya war kamaldaarigan iska imaada kabahan siyaasad iska sii. Markaan ilaa waa sida kaa kab siyaasadeed lagama dhex ogola kamaldaari ya. Marka waxaa la yidhi garsoor hawshada weyntaa la rabay in laga bedela rabay, laakiin still isaga ayaa mataqaanaa yani hadda finalka sii qaban doono. Marka waa la xaqiijiyay isagaa sii hayn doona. Marka waxaan leeyahay waree dhalinyaro Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dhalinyaro Soomaaliyeed ya, siyaasad waa lagu daalay, waa lagu caajisay. Liigan sanad kasta bilaabanaya dhamaanaya, bilaabanaya dhamaanaya, coron waxaana la is haystoon dhamaan. War siyaasad Afrika iska dhaaf, Soomaaliya siyaasad Afrikaana buuq ka taagan yahay ayuu ma war siyaasad shuquleedka kuwaas ya intay adduunyada dhaqdeen ay qabsadeen ay degan yihiin ay jamli kula daawanayin. Nin Afrikaan baa jamli daawan karo oo siyaasi ah ama madaxweyne ah? Siyaasi Afrikaan muxuu daawanaa? Ma daawan karo. Tiisa haysata kharibaad, qub iyo qac iyo qash iyo maxay jijiday ku jiraan. Waxaan ka hadlaynaa laakiin dadkaas dad 110 sano ka hor qoray dhig waa Ingiriiska, Jarmalka. Maalin waxay ku beegneed 100 sano markay kasoo wareegatay, markay yidhahdeen qole qoryaha intay dhigan yidhahdeen banoonitaan ciyaarno, banooniga aan ciyaarno ku beegneed. Marka dadkaas dad oo mararka qaar hataa ciyaar ku tuuranayo waa ku daalaysi. Marka ciraa isaga soo bixina waxaan marjiga iyo maalinka loo jaqjaqlaynayo wax dhamaanaya ma aha. Marka waa ka saasaan idin leeyahay niman yahow. Marka Ibrahimovic wuxuu sheegay inuu Monza warar ku aadan inuu ku biirayo uu meesha ka saaray. Monza waa kooxda uu iska leeyahay madaxweynihii hore AC Milan Silvio Berlusconi, xataa halkaa Galliani jooga oo gudoomiyihii hore Milan ahaa. Marka wuxuu sheegay inuu isagu Milan ka tirsan yahay kuna faanayo ya, wuxuuna sheegay inuu iminku ciyaaruhu ka fariisanayn. Marka Ibrahim waa taagan yahay, weli ciyaaraya. Michan waxaa la sheegay inuu isku daysan afduubta Xhaka oo u socday Leverkusen, maadaama ninkan uu ka tagay kooxda Arsenal, 15 milyan buu halkaa ugu dhow yahay runtii ya inuu Leverkusen ugu biri, lakin markaan afduwan kara. Jesse Lingard oo isbuuci mishaaraad badan 200 ka qaadanayay kooxda Nottingham Forest ayay maanta ay fasaxday isagii lix ciyaartoy kale oo uu ku jiray ninka la yihahdo Andre Ayew, laakiin waxay ceshteen ninka la yihahdo Aurier oo nin halistiisu badan tahay. Aston Villa iyo Newcastle waxay aad ugu tartameen balle arrinka Tierney oo Arsenal u ciyaara oo ka tigi kara Arsenal maadaama booskiisii Zinchenko uu la degay. Nabadgelyo.